Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiiska 15aad oo kamida kitaabkeena Arbaciinu Nawaawi, wuxuu ka hadlahayaa axkaam badan insha Allahu tacaala, sidaan ku arki doono. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam ee qaala, inuu rasuulku yidhi: Man ruuxii kaana ahaaday yuminu huwa manku inuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii yoomkaasoo alaakhiri dambe, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Waman ruuxii kaana huwa manku ahaaday yuuminu billaahi, Ilaahay inuu rumeeyey, iyo walyowmi maalintii inuu rumeeyey yoomka alaakhiri dambe, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Waman axadkii ama ruuxii kaana huwa manku ahaaday yuuminu billaahi, Ilaahay inuu rumeeyey, iyo walyowmi maalintii yoomka oo alaakhiri dambe, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga hadlahayaa waxyaabo waaweyn oo qofka mu'minka ahi la rabo inuu dhaqan iyo dabeecad ka dhigto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Man kaana yuuminu billaah, man qofkii kaana ahaaday yuuminu inuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumaynahayo iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame, labadaas qofkii raba inuu rumeeyo oo ay agtiisa dhab ka yihiin, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Idan halkaa waxaa laga qaatay hadalku hadduusa khayr ahayn in laga aamusaa inay waajibta. Ila waxaa leeyahay ama khayr ku hadal ama aamus, labadaasa isu ka agtaala. Hadalku waa saddex qaybood: khayr inuu yahay, dhib kaliya inuu yahay, dhib iyo shar khayr midna inuusan ahayn. Haddii uu khayr yahay inaad ku hadashid baa la rabaa, hadduusan dhib iyo dheef midna keenayna inaad ka aamustid baa la rabaa, se waa malayacni. Hadduu khayr shar yahayna hadda waaba waajib inaad ka aamustaa. Haddii uu dhibki iyo dheef midna uusan lahayn, hadda xadiis horaan soo qaadanay, min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Marka waxay qaybiyaan ilaa afar qaybood hadalka: dararun maxdun wa nafcun maxdun wa dararun wa manfacatun, walaa darara walaa maxdun, walaa darara walaa manfaca. Waa midda hadda aan sheegayna, hadalku inuu dhib kaliya yahay, dhib iyo dheef isla socoto inuu yahay, taasaan ka tegay markii hore, iyo inuu dheef kaliya yahay iyo dhib iyo dheef midna inuusan ahayn. Marka wixii dhib kaliya ah in laga aamusaa waa waajib, wixii dhib iyo dheef isla socota ah in laga aamusaana waa la mid, waa waajib. Wixii manfaco aan lahayn dhibna aan lahayn asna waa fuduuli, in lagu mashquulana waqtiga ayaa ku layacmaya. Idan asna in laga aamuso ayaa la doonaya. Maxaa noo soo haray? Qeybta afraad oo nafciga kaliya ah, kaas bis baa la rabaa inaan ku hadalno. Luqmaan Al-Xakiim baa wuxuu dhihi jiray wiilkiisa: low kaana alkalaamu min fidatin kaana sukuutu min dahabi. In la hadlaa hadday fido ka fiican tahay, inaad ka aamustaana wiilkaygiiyo waxay ka fiican tahay dahab, ee sidaa u ogow. Sukuutuka xirmaanun faqultu lahum maa qadara allaahu ya'tii bilaa nasb. Waxay i yidhaahdeen buu yidhi, inaad aamusto waa xirmaan, macnaha sharaf baa ku weynaysa, waa ku qadaysa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maa qadara allaahu ya'tiinii bilaa nasabin, Ilaahay wuxuu ii qadaraa dhib la-aan bay iigu imaanayaan. Walow yakuunu kalaamii xiina anshuruhu min allujayni lakaana samtu min dahabi. Haddii hadalkaygu marka aan ku hadlahayo uu ka fiican yahay lujayn, waa fidada, inaan ka aamusaana dahab way ka fiicanta. Wuxuu dhihi jiray Dhinuun Almasri, sheekh la ohan jiray Dhinuun Almisri: axsanu nnaasi linafsihi amlakuhum lilisaanihi. Dadka qofka ugu fiican oo naftiisa ugu jecel oo naftiisa ugu wanaagga samaynta badan waa midka carabkiisa ugu celinta og, ayuu yiri, oo carabkiisa ugu celinta. Marka xadiisna waxaa kusoo aroortay munsamata najaa, qofku hadduu aamuso waa uu badbaadahaya. Maxaa yeelay marka ugu yar tahay aamuska faa'iidada a ka soo heshaa waa salaamo, inaad nabadgashid wey, adduun iyo aakhira inaad badbaadid baa ka helaysa.
Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadalkiisaana jawaamiculkelimka: man kaana, man ruuxii kaana ahaaday, yuuminu billaahi, ilaahay inuu rumeeyey, walyowmi alaakhir, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Xasanulbasri baasna waxaa laga sheegay: man kahura kalaamuhu kahura saqaduhu, qofka hadalkiisu badan yahay meelka dhacyadiisa badata. Waman kahura maaluhu kahura ismuhu, qofkii hadalkii hantidiisu badantayna dembigiisaa bata. Waman saaa khuluquhu cadaba nafsahu, naftiisuu cadaabaa leeyahy. Marka hadalkaasoo dheer ayaa meeshaan ku soo arooray. Waxaa soo aroortaa la yidhi Zayn Alcaabidiin oo Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalibin ahaa ayaa maalin masaajidku ka soo baxaa layidhi. Markuu masaajid ka soo baxay, nin baa la kulmaa le, markaasuu aad u caayaa layidhi. Markaasaa addoommadii la socday waxay damceen inay dhibaateeyaan ninkaa. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi: mahlan can irajul, war ninka iska daayay. Markaasuu markuu ninkii iska dhaafa yidhi addoommadii la socda buu ninkii soo aaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxa aad asturtay oo ceebahayga ka mid ah ayaa waxay ka badan yihiin waxaad sheegtay. Alaka xaajatu calayha, wax dana ma leedahay buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu naga ogyahaa ka badan wax kastoo dadku kuu caayaan ama ay kaa sheegaan. Markaasuu ninkii lacagna siiyey, dharna uu siiyey. Marka dadkii wanaagsanaa hadday xataa dadka aan fiicnayn si xun ula hadlaan, dhaqankoodu sidaas ayuu ahaa. Waman ruuxii kaana huwa manku ahaaday yuuminu billaahi, Ilaahay inuu rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe inuu rumeeyey, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Sidee buu u karaamaynahayaa? Wejiga ayuu u furfurahayaa, waa u ixsaan samaynahayaa. Waxaa la yidhaahdaa xusnuljiwaarku waa afar shay baa layidhi. Wixii aad haysatid inaad ku xariirisidoo wax ka siisa, an yuwaasiyahu bimaa cindahu wa an laa yadmaca fii ma lijaarih. Waxaad adigu haysatid ku xariiri oo wax ka sii. Tan labaad, wa an laa yadmaca fii maa lijaarihi, darisku wuxuu haysta inaadan ka hunguriyeynoo ka damcin. Tan saddexaad, wa an yamnaca adaahu canhu, dariskii inaad dhibkaaga ka celisid. Tan afraad, wa an yasbira calaa adiyatihi, dariskaaga dhibkiisa inaad ku sabirtid. Afartaa shay baa lagaa rabaa oo lagaa dalbahaya. Waman kaana yuuminu billaahi, Ilaahay qofkii ahaaday inuu rumeeyey, walyowmi alaakhiri, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Malaku Jibriil muuse ka zuulan inuu dariska igala dardaarmayo, ilaan baa u maleeyay darisku inuu dhaxalkayga wax ku leeyahay. Marka darisku waa dhib, waa hawshiisu waa adag tahay, waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Darisyaalku way kala duwan yihiin. Daris wuxuu leeyahay saddex xaq, darisna wuxuu kugu leeyahay hal xaq, midi wuxuu kugu leeyahay laba xaq. Dariska saddexda xaq leh waa midka qaraabada ah oo muslimka ah oo dariska ah. Xaqulmuslim buu leeyahay, oo xaqulqaraabuu leeyahay, oo xaquljiwaar, darisnimadu kugu leeyahay dhowaanshadeeda. Darisku hadduu gaal yahay, darisna kula yahay, hal xaqa buu leeyahay, xaquljiwaar buu leeyahay. Darisnimada la rabaa in lagu daaso. Darisku haddii uu yahay muslim kaana fog yahay, wuxuu leeyahay xaqul jaar iyo xaqulislaam, labadaasuu kugu yeelanaya. Marka dariska laska waxaa jiray sheekh la ohan jiray Maalik ibnu Diinaar ayaa waxaa daris la ahaa baa la yidhi nin yahuudi ah. Marka ninka yahuudiga ahi meesha musqusha ee lagu qubaysto biyo kululayska ah ayuu ku soo dhoweeyaa layidhi. Qashinkiisaa marka soo qulqula guriga Maalik ibnu Diinaar ayuu soo galaya najaasadu. Maalin kasta waa iska nadiifiya, waxbana ma yidhaahdo. Muddo dheer markuu sidaa ku sabrahayey, dhibkiisa ku sabrahayey, ayaa ninkii yahuudiga wuxuu is yidhi: war ninkan maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi: waa ku dhibay, aad baan kuu dhibay, waxna ma ii sheegtid, waa ku sabartaaye, maxaa jira? Markaasuu yidhi: nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Nabigeennaa dariska ka dardaarmay, malku Jibriil baa igala dardaarmuu yidhi, anna saasaan u ilaalinahayaaba. Fa aslam, ninka yahuudiga waa shallaayay. Fa aslama alyahuudiyu waxasuna islaamu. Marka fiiri dayba akhlaaqda fiican, saasaa muslimiintu ay maaragtaa ay diinta ugu soo gelin jireen culimmada islaamku, saasaa dadku diinta loogu yeeri jiray, saasay akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka intay qaataan ayaa dadkii diinta ay ku qaadanayeen.
Marka qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey dariskiisa ha karaameeyo. Waman ruuxii kaana huwa manku ahaaday yuuminu billaahi, Ilaahay inuu rumaynayo, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Ama hal xaba ha noqdo martigu ama ha ka bato. Matniga marka macnaa martiga sideebaa u karaameynaysaa? Ama faqiir ahaado ama qani ahaado, waa isla mid. See u karaameynaysaa marka? Wejigaaga horta inaa u furtid wey marka hore, oo weji wanaagsan kusoo dhaweysid. Labo, inaad meel fiican oo gurigaaga meesha ugu fiicana aa fariisisid wey, sadrulmajlis aa fariisisid. Saddex, wuxuu kugu leeyahay wa idcaamuhu alaaata ayaam, 3 maalmood inaad soortidna waa kugu leeyahay. 3 maalmood intii ah inaad haysid wey. Waxaa kaloo la rabaa qofka martigaa khidmadiisa qofna inaadan u aaminin, adigu inaad naftaada ugu khidmaysid. Falyukrim dayfahu, markaasaad gaarta nabigeena calayhi salaatu wasalaam u ka hadla. Markaa naftaada u khidmaynaysidna nabiga uga dayanaysaa. Asagaa nabigu martida naftiisa ugu khidmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim oo Abudayfaan la ohan jiray, asaguna naftiisa ayuu ugu khidmayn jiray martiga. Khulafadii arbacada ahaydna saasoo kale ay ahay. Marka waxaa la doonayaa qofku marti ma yahay, naftaada ugu khidmee oo u dadaal, sidaas samee. Macnaha waxa weeye, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxaa la sheegay nin baa kusoo hoyday gaal ah. Markaasuu ninkiis yidhi, ninkan waa gaale, maxaad kada ka soo horaysa? Wuu ka tegaa layidhi, waa lagu canaantaa layidhi. Marka waa ka daba tegey, war Ilaahay addoonkiisiiyo kaala, war kaala, soo laabo. Wuu ka diiday, wuu soo qaadaa layidhi ilaa uu gurigiisa ka keenay oo ku martiqaaday. Marka kabaac iska fasaxa dadkii marka gaalada xataa aan ahayn bay saas ambiyada Ilaahay Khaliiluraxmaan oo la dhaqmahay. Marka waxaa la rabaa akhlaaqdaas fiican, martidiina in sidaasoo kale loogu dadaalo ayaa la rabaa wey. Waxaa ugu daran qofka maalan inaad dhibsanaysa qofka martiga ku ah, dhibsi inaad ku haysa halka habeena kula socdo, lama ogolo wey. Waaya, waxaa jira le Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa waxaa la marti baa u yimid baa layidhi. Sheekh wuxuu ahaa baa layidhi culimmada hore ahlucilmiga ka mid ah. Marka faras ayuu lahaa, faraskiisii uu martiga u bereeyaa layidhi. Haddaba waxaa macquula inaa isdhahdi faraska hilibkiisa ma la cunaa? Farasku xoolaha la cunuu ka mid yahay oo in la qasho ay bannaan tahay ayuu ka mid yahay. Faraskiibuu u bereeyey, zawjadiisii baa kula dooda. Marka markay tiri maxaa faraska nooga qashay, meeshiibuu ku furaa layidhi. Markuu furay, ninbaa inta u yimid buu yidhi, gabar qurux badan baan aan leeyahay, gabadhaydaan kuu guurinhayaaba. Islaanta marka islaam weyn baa ahayde, gabar yar baa loogu bedelay sidii uu martiga u karaameeyey. Gabadhii baa markaas loo guuriyey Cabdulaahi ibnu Mubaarak ninkii la ohan jiray. Hurdo ayuu marka wuxuu ku arkay qaa'il odhanaya, innaka dallaqta liajlina cajuuzan faqad zawajnaaka bikran. Annaga daraaddeen Ilaahay dartiis baad waxaad u furtay haweeney weyn, marka waxaan kuu guurinay gabar yar. Saasaa lagu yiri. Wixii Ilahay daraaddii u samaysa Ilahay isaga kaga amaalgudaya. Alxadiisu saadis cashar, xadiiska 16aad, marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rajula ninbaa qaala linabiyi, nebiga wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, awsini, ii dardaaran yaa Rasuul Allah. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taqdab, ha carooni. Faradada, ninkii wuxuu celiyey as-su'aala, su-aashiibuu celiyey, miraaran, mararyaal, waa la qadarhayaa su-aalada. Qaala nebigu wuxuu lahaa kula maratin, mar kasta nebigu wuxuu lahaa laa taqdab, ha carooni. Rawaahu lbukhaariyu, Imaam Bukhaari baa xadiiska wariyey. Ana rajula ninbaa qaala linabiyi wuxuu yidhi buu yidhi Abu Hurayre sala Allahu calayhi wasalam, awsini, ii dardaaran yaa Rasuul Allah. Faqaala laa taqdab, fii bacdi riwaaya saas ahayd. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi laa taqdab, ha carooni. Faradada rajulu, ninkiibaa wuxuu celceliyey as-su'aala, intaas u qadaran, ninkiibaa wuxuu soo celceliyey su-aashii. Faradada rajulu, ninkii wuxuu celceliyey as-su'aala, su-aashii. Faqaala nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam kula maratin, mar kasta wuxuu lahaa laa taqdab, ha carooni nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laa taqdab waxaa laga wadaa baa la yidhi laa tafcal ilasbaaba almuqtadiyata lilghadab wafcal ilasbaaba allatii tanfiih. Ha samaynin marka horeba asbaabta keeni karta inaad carootid. Asbaabta inaad dulqaadati keeni karta samee, sida dulqaadka iyo dabeecad wanaagga iyo xishoodka iyo tawaaduca iyo dadka dhibkaaga ka celis iyo kaftanka zaa'idka dadka inaad ka daysid si aysan kaaga xumaan, iyo inaad qofka cafisid iyo inaad wejigaagu furfuran yahay, taa samee. Saasuu nabigu ujeedaa baa leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, laa taqdab, hacaroon.
Ninkii su-aashii buu soo celiyey mar kale, awsini yaa rasuul Allah. Wuxuu is yidhi kuguma filna. Faqaala laa taqdab. Nabigu ha caroonin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kaluu ku celiyey, laa taqdab. Ninkaas marka waxaa la sheegay wuxuu ahaa baa la yidhi Abudarde. Riwaayo kale waxay ku sheegtay wuxuu ahaa Sufyaan bnu Cabdilaahi Athaqafi. Mid kale waxaa la yidhi Cabdulaahi bnu Cumara. Rag kalena waa lagu sheegay. Calaa kulli nin saxaabada nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi saas ayuu ahaa. Carada marka nebigu calayhi salaatu wasalaam intaas muxuu u celinayaa? Dee carada xumaan oo dhan, xataa waxay yidhaahdaan kutubtu, dabeecad xumadu waa kilaabun macnawiyatun, ey macnawiya weeyaa layidhi. Xerowga qofka diinta baranaya waxaa la rabaa inuu dabeecaddiisa hagaajiyo. Maxaa yeelay markii darsiga la bixinayo biwaasitati lmalak, malag baa afka ka soo qaadaya, sheekha akhrinaya, markaasuu dadka dhegaysanaya qalbigooda ku ridaya. Malaa'igtuna ma soo galaan guri ey uu ku jiro ama musawir uu yaallo, ma soo galaan, sidaa xadiista ku arki doono. Haddii marka qalbigaagu dabeecadaadu xuntoo qalbigaagu xun yahay, waxay ka dhigan tahay ey macnawiya inuu qalbigaagu ku jiro. Marka xikmaddii uu malagu qalbigaaga gelin lahaa, ilaahayna gelin lahaa, ma helaysa. Marka waxaa la rabaa qofku dabeecadda un hagaajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka dad badan oo saxaabada ka mid ah waxay yidhahdeen iyo dardaaran, ninba waxbuu ugu jawaabay. Nin walba marka waxbaa dhib ku hayay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkan dabeecad xumada dhib ku haysa, dabeecad xumada iska daawil, iyada adduun iyo aakhira adiga iyadaa ku dhaafinaysu yidhi. Marka dabeecad xumadu waxaa la yidhaahdaa qadabka khalayaanu dami lqalbi, wadnaha ayaa dhiig qofka ku kacahaya, markaasuu qofku caroonahaya oo xanaaqahaya oo aad iyo aad u xanaaqahaya. Marka taasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naga celiyey, mana la doonayo. Qofku waxaa la rabaa inuu noqdo dhul lagu socdo oo kale, qofka muslimka inuu noqdaa la rabo. Maxaa yeele nabigeenu laa taqdab intaas goorbuu nabigu uu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray baa lii marka dabeecad wanaagga waxaa ka mid aha lii Sayn Alcaabidiin ayaa waxaa la yidhi addoontiisii ayaa biyo ugu shubshubaysaa le. Addoontu markay biyo ugu shubaysa, biyihii kirligii ay ku shubaysa wejiga uga dhifataa le. Wuu ku xanaaqaa ley marka kor inta u fiiriyey. Markaase waxay akhrisay qowlkan Ilaahay oo ah waalkaadimiina alghayda. Macnaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ammaanhayaa alkaadimiina alghayda, carada kuu qariya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay kadamtu qaydii, caradayda waa qariya. Markaase waxay ku tiri waalcaafiina can innaas, Ilaahay wuxuu ammaanay dadka dadka cafiya. Cafawtu canki biri, waa iska kaa cafiya. Markaasay haddana waxay akhrisay wallaahu yuxibu lmuxsiniin, wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay muxsiniinta ayuu jecel yahay. Markaasuu yidhi idhabii fa anti xor liwajhi illaah, ora iska tag, xor baa tahay. Marka dee dadkii wanaagsanaayo khayrka lahaa carada saasay u qarin jireen. Fudayl ibnu Ciyaad ninkii la odhan jiray baa waxaa la yidhi ninka hebelah sharaftaadu meel uga dhacalay, macnaa waa ku caaya ama ilmahaagu caaya ama reerkaagu caaya. Markaasuu yidhi wallaah la aqyidanna man amara, Ilaahay baan ku dhaartay ninka inuu saa yidhahda kii amray ayaan ka caraysiinhaya. Waa kee? Waa Ibliis mogta. Markaasuu wuxuu yidhi allahuma in kaana saadiqan faqfir lii, ninkaas wuxuu iga sheegay hadduu run ku sheegahayo Ilaahu aniga ii dambi dhaaf. Wain kaana kaadiban faqfir lahu, hadduu been sheegahayna Ilahu isaga u dambi dhaaf. Marka maxaaba lagaaga xanaajinaya marka sheekh, adigaaba hawsha dhan islaaxsanaysid. Marka saas wey. Marka dadkii wanaagsanaa sidaas ayay ahaayeen. Ilaahayna waa ammaanay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Sayid Cumar ayaa nin wuxuu yidhi baa la yidhi innaka laa taqdii bilcadl walaa tucdii bilxaq, cadaalad ma samaysid, wax kuma xukmisid, xaqa ma dhiibtid. Waa caroodaa lay marka wejigiisa gaduutaan, aad aad u madow gaduutay. Nin baa wuxuu yidhi marka saxaabi ah oo la joogay, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu leeyahay yidhi khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa hada min aljaahiliin. Amiir almuminiin oo Ilahay wuxuu yidhi cafwiga qaado, wanaaggana far, dadka jaahiliintaana ka jeeso. Ninkan jaahiliintu ka mid yahay. Sayid Cumar marka maxaa lagu magacaabay? Waqaana waqaafan cinda kitaab illah. Haddiiba aayad qur'aan lasoo sheegay kii ag istaagu ah waa iska joojiye. Marka xanaaqii halkaasuu ku joojiye. Idan marka sidaas ayaa la doonahayaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ana rajula ninbaa qaala linabiy wuxuu yidhi awsinii, faqaala nabigu laa taqdab. Faradada rajulu as-su'aala miraaran, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa taqdab. Caradu marka wax badan bay ku dhaafinaysa. Alxadiidu saabic cashar, xadiiska 17aad.
Can Abi Yacla waxaa laga wariyey xadiiska saxaabiga la yidhaha magaciisa Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalame, qaala nabiga suuban inuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba alixsaana, wanaaggii ayuu waajib ka dhigay, calaa kulli shayin fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysiin dadow, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, hay-atu dilka. Waidaa dabaxtum, haddaad rabtiin inaad wax biraysiinna, haddaad biraysiin maaha, waidaa aradtum an tadbaxuu baa loo jeeda, haddaad rabtiin inaad wax biraysiin, fa axsinu dibxata, macnaa gowraca hagaajiya oo qurxiya. Walyuxida axadukum, qofkiin ha afeeya, shafratahu, mididiisa. Walyurix dabiixatahu ay madbuuxatahu, midda uu biraynayana ha u raaxeeyo. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga xadiiska laga wariyey waxaa la yidhaha Abi Yacla Shadaad bni Aws radia allaahu canhu. Xasaan bnu Thaabitin saxaabigii la ohan jiray walaalkiis ayaa dhalay. Wa kaana jaamican bilcilmi waalxikmati, cilmi iyo xikmad nin kulmiyey buu ahaa. Xikmad waxaa la yidhaahaa alcamalu bilcilmi, cilmigoo lagu camal falo. Wa qaala Abudarda, Abudarda wuxuu ohan jiray: ina likulli ummatin faqiihan wa ina faqiiha haadihi alumma Shadaad bnu Aws. Ummad kasta waxay leedahay nin faqiiha, ummaddan faqiiheedu waa Shadaad bnu Aws saxaabiga la yidhaahdo. Waina min annaasi man yu'taa cilman walaa yu'taa xilma, dadka waxaa ka mida buu yidhi qof cilmi la siiyey laakiin dulqaad aan la siin. Waina Abaa Yaclaa qad uutiya cilman wa xilma, Abaa Yaclaa ninka la yidhaahda Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad iyo cilmi baa Ilaahay iskugu daray. Waqiila waxaa leeyahy inahu fadlun cala alansaari bikhaslatayni, sax wuxuu ahaabaa ley ninkaan ansaar oo dhan fadligeedu ahaa, laba khasloo ku ahaabaa leeyahy. Bibayaanin idaa nataq, hadduu hadlo hadalkiisu hadal cad buu ahaa. Wabikadmin idaa qadiba, hadduu caroodana carada waa uu qarin jiray, saasuu ahaabaa leeyahy. Marka sidaas ayuu ahaabaa layidhi. Wuxuu ahaabaa layidhi hadduu gurigiisa gogashiisa yimaado yataqallabu cala alfira, gogashuu ku gadgadoomi jiray, walaa ya'tiihi nowm, hurda kama imaan jirin baa layidhi. Wuxuu dhihi jiray baa layidhi: allaahumma ina annaara qad asharatnii, ilaahu naarta ayaa soo jeedisay, wa adhabat canii annowm, hurdadiina waa iga tegsiis. Uma yaquumu fa yusallii xiina xataa yusbixa, markaasuu hameenka istaagi jiray ilaa uu ka waabariisto. Marka sidaas ayuu ahaa baa layidhi saxaabiga Shadaad ibnu Aws. Marka can Abi Yacla waxaa laga wariyey saxaabiga Shadaad ibnu Awsina, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalame, ama can rasuulillaahi qaala nabigu inuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba alixsaana, macnaa kataba alixsaan ay taxsiina alacmaali almashruuca, acmaasha mashruucada wanaajinteeduu Ilaahay waajib yeelay, calaa kulli shayin fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa, amase calaa kulli shayin ilaa kulli shayin, shay kasta laga gaara, ama waxa weeye calaa kulli shayin liajli kulli shayin, shay kasta daraadii, fii kulli shayin idhe. Marka shay kaste dhexdiisa Ilaahay wuxuu waajib uga dhigay in ixsaan lagu sameeyo oo acmaal kastoo aad samaynaysid aad hagaajisid. Macnaha waxaa laga wadaa katabada bimacnaa dalabana waa lagu fasiray. In Allaha kataba alixsaana ay alaba alixsaana fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa ixsaan buu Ilaahay dalbaya. Marka ashyaadii ixsaanka ee wanaagga ku sameeye la yidhi ayaa naloo tiriyey, oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faidaa qataltum, haddaa wax dilaysiin, fa axsinu alqitlata, hay-atu dilka hagaajiya. Faidaa aradtum qatla man yajuusu qatluhu, qof la rabo in la dilo dilkiisu bannaan yahay haddaad rabtiin inaad dishiin, fa axsinu alqitlata, hay-atu dilka hagaajiya, qaabka aa u dilaysiin. Maalan qofka lama ogola cadcad in loo jaro, lama ogola tuuray in lala dhaco, lama ogola in la ceejiyo, waxaasoo dhan ciqaabka iyo tacdiibka lama ogola, dab in lagu gubo lama ogola. Waxaa laga soo istisnoodaa lisaana muxsanka, qofka isagoo nikaax xalaala soo maray dib ka sinaystay, asaga kaas hadda dhagaxa lagu dilaa leeyahy. Asaga marka ciqaab daran wey, marka qofka dhagax in laga qaado sooma nafta, laakiin shaarica saa u jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi. Soo saas maaha, asagaa laga soo istisnooda. Fa axsinu lqitlata, hay-atu dilka hagaajiya. Hadduu maalan qofkii uu yahay qof la dilay la qisaasahayo, seef ayaa surka looga goynaya. Hal mar horta qofka naftu ha dhaafto, laakiin in la ciqaabo, haba wax lagu sameeyo, haba wax lagu sameeyo, xaaraam weeye. Qofka lama ogola in la dilo, qofka lama ogola in la dhibaateeyo lama ogola. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysiin, Waidaa aradtum an tadbaxuu baa la waraa, fa axsinu dibxata, hay-atu gowraca hagaajiya, hay-ada aad wax u gowracaysiin hagaajiya. Oo waxaa la rabaa markaad wax gowracayso, horta gowracu wuxuu ku xasilaa hunguri caddaha iyo hunguri madoobaha neefka in la gooyo, xulquumka iyo marii'a in labadaba la gooyo. Xulquumka waxa weeye majra nafas, neeftu meesha ay marto. Marii'una waxa weeye majra tacaam, hunguriga ay cuntadu mardho wey, hunguriga cuntadu ay marto weeye. Labada biyo buuf in la gooyo marka wadajayn, labada dhinac ka kala haysa, labada halbowlo labada dhinac ka jirta neefka, safxatay alcunuq, luquntiisa labada gees ka jirta, labadaas in la gooyaa waa tamaamul dabxiyo. Markaas in si fiican ay gowracu usi kaamil noqdo waa sunna, labadaas in la gowraca, in la bireeyo, in la jaro. Laakiin labadaa hore, hunguriga caddaha iyo hunguri madoobaha, labadaasa gowracu kusoo xasilaya. Manaa labadaas in la gooyo wey. Dadka xoolaha midhaa garanaya dabcan way yaqaaniin, laakiin dadka qaar baa suurtagala inaysan aqoon. Walyuxida axadukum, midkiin ha afeeya, shafratahu, mididiisa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walyurix dabiixatahu, neefka uu biraynahaya ha u raaxeeyo. Oo waxaan la ogolayn neefkii hortiisa midida in lagu afeeyo, lama ogola, maxaa yeele waa ciqaab saa'ida. Waxaan kaloo la ogolayn labada isdhashay in maaragtaa inta lasoo qabto neefkii ilmihiisa lagu horbareeyo, lama ogola iyadana. Ama hooyadii in lagu horbareeyo midna lama ogola, waa tacdiib zaa'idaha ku jira. Waxaan la ogolayn midi saawira oo aan af lahayn inaad wax ku biraysa, iyadana lama ogola. Walyurix dabiixatahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, waxaa la rabaa degdeg. Walyuusil raaxata ilayha, ha gaarsiiyo. Marka hore inta neefku nool yahana inaad biyo siisaa la rabaa, caws inaad siisaa la rabaa, gaajo inaad u dishid lama ogola. Neefka haddaa rabtid qale, inaad gaajo u dishid lama ogola. Nabigaa wuxuu arkaa ley calayhi salaatu wasalaam, nin buu soo maraa ley, marka shaato ayuu surka uga taagan yahay, mididiina waa ku dul afaynaya, mididii ku dul afaynaya. Marka nabigu aad buu canaanta calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe waxaas u laaban buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka lama rabo arrintaas kale, la iska ilaaliya. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidsanaa alixsaan fi kulli shayin, wax kasta in ixsaan la rabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas yiri, laga daliisanaya ixsaanku inuu shay kasta waajib u yahay, diinta islaamku inay tahay diinu musaamaxo inay tahay, waxyaalahaas o dhan baa laga faa'iidaysanaya. Walyurix dabiixatahu, dabiixadiisa u raaxeeyo. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacala. Alxadiisu thaamin cashar, can Abi Darin waxaa laga wariyey saxaabi la yidhaha Abi Dar, waa Jundub bnu Junaadata. Wa Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Mucaadi bni Jabalin ah, radia allahu tacaala canhuma, allaha ka raada noqdee. Can rasuulilaahi, rasuulka ilaahi waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam, ee qaala rasuulku inuu yidhi: ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, xayumaa makaankii kunta aada haatid, wa atbici sayi'ata, xumaantii raacsii, alxasanata, wanaag raacsii, tamxu hiya, xasanadu, haa sayi'adii ayay tiraysaaye. Wakhaaliq innaasa, dadkiina kula dhaqan, bikhuluqin, dabeecad kula dhaqan, khuluqdaasoo xasanin wanaagsan. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Sheekh Atirmidiyi, Sheekh Maxamed bnu Ciisa. Wa qaala, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed bnu Ciisa: xadiiun hadaa midkaan xadiiun wey, xadiisku xasanun wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhina waxaa ku sugnayd xasanun saxiixun, waana xasan waana saxiix. Saxaabigii la ohan jiray Abidar Alghifaari ayaa xadiiskan wariyey, oo qoladii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka dhashay, khafaarun hafara allaahu lah, ilaahay reer Khifaar ha u dhaaf. Marka saxaabiga Abidar Alghifaari la yidhaahdo wuxuu ahaaba magaciisa ayaa waxaa la yidhaha Jundub bnu Junaadata, magaciisa la Jundub bnu Junaadata. Abidarna waa kunyadiisa ayaa la yidhi. Islaamkiisa waxaa sabab u ahaa markii nebigu Maka ka soo daahiray calayhi salaatu wasalaam oo nebinimadiisa nebigu u sheegay, ayuu walaalkiisna la ohan jiray Unays ayuu soo diray. Markuu soo laabtay walaalkiis ayuu wuxuu weydiiyey: "Bal maxaa soo aragtay?" Markaasuu yidhi: "Ra'aytuhu yazcumu ana Allaha arsalahu wa ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq." Ninkaas waxaan arkay inuu rasuulnimo sheeganayo, makaarim alakhlaaq inuu amrayo. Dadku maxay lahaayeen buu yidhi. Waxay lahaayeen buu yidhi: yaquuluuna inahu shaacirun wa kaahinun wa saaxirun, wallaahi inahu la saadiqun wa inahum lakaadibuun. Dadku waxay lahaayeen waa gabya, waxay lahaayeen waa faalshow, waxay lahaayeen waa saaxir, laakiin run ayuu sheegahay. Markuu intaa maqlay ayuu Maka aaday.
Marka hore walaalkiis hadalkiisa markuu dhegeysto wuxuu niyow si fiican maada ii kaafin buy, waxaan rabay weli maada ii soo sheegin. Walaalkiis waa ka tegey, Maka ayuu aaday. Marka dad buu marka wuxuu weydiiyey, war ninka aa lahaydeen waa leexday aawey nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Markaasaaba dhib loo gaarsiiyey. 30 beri ayuu masaajidka Masjidulxaraam iska joogo, wamaa lahu dacaamun ilaa maa Zamzam. Maalinta dambe Cali ibn Abi Taalibin bay is heleen. Sayid Cali 3 hameen markuu martiqaaday ayuu wuxuu yidhi, ama aana lirajuli an yacrifa baytah, abow ninkan inuu gurigu u socday garto ma weyse weli aan la gaarin, maxay tahay ninku? Sayid Cali markii dambe buu yidhi, war maxaa xaalkaagu ahaa? Markaasuu yidhi, inaadan i sheegayn iigu dhaaro. War kuma sheegahayo yidhi, ninkaasaan raadinahayo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cali baa yidhi, walbalna keen hadda balniyo. Wuxuu yidhi, waa israacaynaa, waxaan ka shakiya markaan arko sidii ninkaadin hayoo kalean waddada barbar oga leexanhayaabi, adna waa ina ifahantaabi. Ilaa markii nebiga loo sii socdo calayhi salaatu wasalaam, gaaladu ciddii nebiga u socoto way dhibaataynayaan, aad bay u dhibaataynayaan, marka way ka dhuumanayaan. Calaa kullin Sayid Cali baa sidaas nebigu ugu geeyey calayhi salaatu wasalaam, halkaas ayuuna ku soo islaamay saxaabigan jaliilka ah oo saxaabiga xadiiska wariyey. Xadiiska waxaa kaloo la warinaya saxaabiga kaleoo la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal oran jiray. Calaa kul saxaabiga hore marka waxaan uga soo tegay, markii dambe islaamnimadii waa uu la jahray, magaaladii muxuu ahay Kacbadii buu kala jahray. Nimankii la oran jiray Quraysh waa iskugu soo rogmadeen, waa dhibaateeyeen, waa dileen. Sayid Cabaas baa ka fujiyey inta u yimid, war ninkaan muyna garanayn buu yidhi, reer Khifaar buu ka dhashay, dariiqa dhan oo wax idiin soo maraan qabiilka degan weeye, haddii iinan iska dayn qabiilkiisa cuntada dhan idinka goynahaya buy. Saasay iskaga daayeen marka waddada raashinku u soo maro ay deganayeen. Marka saxaabi weyn oo Ilaahay ka aad iyo aad cabsiisu u dheerta. Saxaabiga laba waxaa la yidhaha Mucaad ibnu Jabal. Waa nabigu ninkuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalaashay xaaraanka ninka ugu aqoonta badan weeye buu yidhi. Nin aad iyo aad u aqoon badan buu ahaa. Nabiga dabadiisna calayhi salaatu wasalaam aad buu diinta u faafin jiray. Waa ninka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaad innii la uxibuka, Mucaadu anugu waa ku jecel yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee salaad kasta ciribteeda inaad dhahdee ka tegin, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Marka ninka saa nabigu u jeclaa wey calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal. Ninka la ohan jiray Muslim Alkhawlaani ayaa wuxuu yidhi, masaajidka Dimashqa ayaan soo galay buy, mase xalqo ayaa loo fadhiyaa buu yidhi cilmi ah. Xalqada waxaa fadhiyu yidhi nin garku madow yahay oo asxaabta nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam oo indha kuulan oo dadka cilmi u sheegaya. Ninkaas ayaa labadaas saxaabi waxay wariyeen oo nabiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa makaankii kunta aad ahaatid, fii ayi makaanin wa fii ayi zamaanin kunta fiih, faina Allaha tacaala muطalicun calayka wanaadirun ilayka fii jamiici alaxwaal. Ilahay waa ku daalacanhayaa, waa kuu jeedaa, laa takhfaa calayhi khaafiya. Jawaamicilkelimka nabigay ka mid taale calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la taqwadu waa kelimo gaaban, lafdigeedu yar yahay, laakiin jaamicatun likulli khayrin, khayr oo dhan ayay kulminaysaa. Waxaa lagu macneeyaa la yidhi taqwadu maxay tahay baa la yidhi, imtithaalu awaamir illaahi wajtinaabu nawaahiih, Ilaahay amaradiisoo la qaato, nawaahiisana laga galo. Sayid Cali wuxuu ku macneeyey alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ahoo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, qur-aankaoo lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yaroo lagu qanaaco qaato, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaamo loo diyaargaloobo. Taqwa allaahi anlaa yaraaka xayu nahaaka waanlaa yafqada xayu amarakana waa lagu macneeyey. Macnaa Ilahay inuusan wuxuu kuu nahiyana kugu arag, wuxuu ku amrana kaa waayin. Waxaa jirtay baa lii nin baa wuxuu yidhi, waxaad ii dardaaran yidhi baa lii. Markaasuu yidhi, waxaan kuugu dardaarmahayaa wasiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay alawaliin walaakhiriin. Oo maxay ahayd? Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dadka hore iyo dadka dambe Ilaahay wuxuu u dardaarmay, wuxuu Ilaahay amray, wuxuu Ilaahay amray. Dardaaran loo jeedo waa amarid baa laga wadaa. Waxaan amarnay inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilahay waxaa lagu helaa Ilahay maciyadiisa inay ahaato. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilahay wuxuu micigooda yahay oo nasri iyo kaalmo ku yahay kuwa Ilahay ka cabsaya, kuwa ixsaanka sameeya. Imaam Ghazaali baa wuxuu dhihi jiray, attaqwa kanzun casiizun fain dafirta fakam tajidu fiihi min jawhar warisqin kariim wamulkin cadiim. Taqwadu waa jawhar qaaliya, haddaad heshid khayr oo dhan ayaad ku guulaysatay.
Jawaahir iyo cilmigu Ilaahay kuu furo, xataa cilmiga Ilaahay alla ka cabsi uu ku furaa. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, isagaa Ilahay wax idin barhaya. Marka warkeed aad buu u badan yahay way taqwada. Marka Ilaahay subxana wa tacala hana gaarsiiyo. Waxaa kaluga helaa shidooyinka qofka Ilaahay inuu ka badbaashiyo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja uma nunaji aladiina attaqow. Waan badbaadinaynaa Ilaahay. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa makaankii kunta aad ahaatid, meel kasta iyo zaman kasta aad ku suganta. Markaad aad u faraxsan tahay, inaa Ilahay ka cabsataa la raba. Markaad aad u murugaysan tahay, inaa Ilahay ka cabsataa la raba. Markaad dadka la joogtid, inaa Ilahay ka cabsataa la raba. Markaad keligaa tahay, Ilahay inaa ka cabsataa la raba. Soo ma waa ka socda. Wa atbici sayi'ata, dembigiina waxaad raacsiisaa alxasanata, wanaag raacsii. Wa atbici sayi'ata, xumaantii raacsii, alxasanata, wanaag. Tamxuu hiya, xasanadu, haa sayi'adii bay tirtiraysaa. Macnaa tamxu alxasanatu asayi'at, tuziiluhaa wa tudhibuhaa min suxufi almalaa'ika. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Soo saas Ilahay ma dhihin? Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadka ee xumaanta kaa dhacday. Marka dembi ma kaa dhacay, maalan haweeney ajnabiyahaad fiiris, inta soo tagtay weyse qaado, salaad tuko, Ilaah waa kuu toobad keenay dheh. Amase waxa weye sadaqa bixi, Ilaah waa kuu toobad keenay dheh. Xoogaa yaroo gafaha kaa dhacay, Ilaahay u soo laabo, sadaqa bixi, istikfaar la imow, Qur'aan akhri. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Hadduu dembigu kabiire yahay oo dembi dunuubta waaweyn uu yahay, waciid ku soo arooray, asaga waxaa laga rabaa toobadkeen, dembiga inaad ka fuqdid, mar dambe inaada u laaban, inaad go'aansatid, inaad ka shallaydid, saasaa la rabaa. Hadduu saqiiro yahay dembigu marka, oo dunuubta saqiirada la yidhaahda uu yahay, asaga waxaa Ilaahay ku dhaafaya xasanaadka iyo maarata khayraadka iyo waxa aad samaynaysid baa Ilaahay ku dhaafaya. Wa khaaliqi innaasa, dadkiina kula dhaqan, bikhuluqin, dabeecad kula dhaqan, khuluqdaasoo xasanin, wanaagsan. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, macnaa caamilhum wacaashirhum bikhuluqin, dabeecad kula dhaqan, khuluqaasoo xasanin wanaag, ay jamiilin maxbuubin, ka dalaaqati lwajhi, wejiga inaa furfurtid, inaa u dhimriso, u naxariisatid, wax allaala wixii macruufa inaad ku xiriirisid, wixii xumaanana inaad ka ilaalisid. Haa, xusnulkhuluqu marka wax cajiiba weeye sidiisaba. Maxaa yeele Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: khiyaarukum axsanukum akhlaaqan, waxaa idinkuu fiican kuwa idinkugu dabeecada fiican. Waxaa kaloo Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu maa ucdiya almaru alkhuluqu alxasan. Qofka Ilaahay waxa uu siiye waxa ugu fadliga badan dabeecad wanaagsan in Ilaahay siiye wey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Nabigu dhihi jiray xadiis kale calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Muminiinta waxa ugu iimaan fiican axsanuhum khuluqan, kan ugu dabeecadda fiican, kaasuu dhihi jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray Fudayl ibnu Cayaad: lian yasxabanii faajirun xasanu lkhuluq axabu ilaya min an yasxabanii caabidun sayi'u lkhuluq. In nin iska faajirahoo aan daaco badnayn oo ila saaxiibo dabeecad fiican ayaa waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan la saaxiibo nin caabid ah laakiin dabeecad xumo Alla ku amuureeyey. Hadda hadduu dabeecad xun yahay, mogta qofkii dacwadii xataa diintii ma gudbin karo. Ha kuwa shareecada gaarsiinayay ayuu ku waxaa jiray baa Shaqiiqulbalkhi, nin culummadii hore ka mid uu ahaa. Marka wuxuu qabi jiraa leeyahay haweeney oo sayi'at lkhuluq, dabeecad xun baa leeyahay. Markaasaa la yidhi: alaa tufaariquha, ma iska furtid baa leeyahay waxaan dabeecad xumadeeda iyo dhibkeeda. Wahiya tu'diika bisuu'i khuluqiha, dabeecad xumaday kugu dhibaysaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa layidhi: in kaanat sayi'ata alkhuluq fa ana xasanu alkhuluq. Hadday iyadu dabeecad xun tahay, anaa dabeecad fiican haysto ohan jira le. Haye, haddii aan furana ayadoo kalean ahaan hayaabuu odhan jira. Markaas kabacdi inaan hayo wey oo iska haysto. Nin kale oo dadka akhyaarta ka mid ah, haweeney iyaduna dhib badan buu qabay, ma iska furtid baa layidhi. Marka wuxuu yidhi: haddaan furo muslimiinta kaley dhibaysaa buu yidhi. Marka intay muslimiinta dhibi lahayd keligay ha dhibtuu yidhi, anaa keligay hayna haya buu. Intay muslimiinta kale dhibaato gaarsiin lahayd anaa keligay hayna haya buu. Walle raggeenna maanta joogay asaga waa kala fogaay. Maantana hadday wax yar ku xanaaqta waxaa la leeyahay hore iga tag baa la leeyahay, wax xataa dhib lahaynba. Waxaa la sheegay Sayid Cumar ayaa waxaa la yidhi nin wuxuu uga soo sheegtaa la yidhi xaaskiisa. Wuu soo aadaa la Sayid Cumar si uu ugu soo dacwooday. Albaabkiisuu istaagay, markaasuu wuxuu amray, wuxuu maqlay Sayid Cumar oo asaga laftiisa xaaskiisa ku qaylanaysa, asna iska aamusan yahay.
Ninkii waa iska tegey, fansarafa rajulu, waa iska gadoom. Markaasuu yidhi: amiiru lmuminiin xaalkiisu hadduu yahay, anugu xaggee joogaa buu. Sayid Cumar baa marka wuxuu arkay ninka sii socda. Sayid Cumar waa u yeeraa liyi. Markaasuu yidhi: maa xaajatuka? Markaasuu yidhi: yaa amiira almuminiina, ji'tu ashkuu ilayka khuluqa zawjatii waistitaalatihaa calay. Waxaan kugu imid buu yidhi, xaaskiibaa i dhibtuu yidhi, nafta ii keentuu yidhi, carab dheerideedan kaaga dacwoonahay. Markaasaan maqlo yidhi midaadiiyo ka daranoo guriga kugu dhex canaananaysa adoo amiirulmuminiin ah. Waa iska laabtuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar baa wuxuu yidhi, gabadhan wuxuu yidhi wax badanoo aana xaq ugu lahayn bay iga haysaa buu yidhi. Horta wuxuu yidhi cuntaday ii karisaa buu yidhi, waa ii muufaysaa buu, dharkay ii dhaqdaa buu, ilmahay ii nuujisaa. Hadda ogow, gabadha intaas xaq looguma leh inay cunto kuu kariso oo ay kuu bislayso oo ay kuu hagaajiso oo haddana ilmahaaga ay hayso nuujiso. Ilmaha gabadhu ma ogtahay waxay xaq u leedahay inay naaskeeda caanaha uga daynaysa adiga kaa iibsato oo tiraahaye mushaar baan kaa raba ilmaha inaan ku nuujiyo. Annaguna hadde waa cuntada hadday xataa naga soo daaysa indhaha uga soo dhacnaa, sooma? Marka waxa weeye macnaa xaq laguma le, laakiin akhlaaq wanaagga muslimiinta iyo sida lagu dhaqmo waxa weeye ninku inuu soo dadaalo, gabadhuna ay reerkii ka dadaasho wey. Waana wax fiican, macnaa inay xun tahay maaha, laakiin waajib laguma laha ujeeda. Xataa shareecadu waxay amraysaa, fiqiga ku arki doontiine, gabadha inay dharka kuu dhaqdo oo cuntada kuu kariso oo wax walba kuu samayso inay waajib ku tahay inay u samaynaysa. Haddaa aragtid, shareecada waxay ku amraysaa inaa u sheegtid oo dhahdid waajib kuguma ahe, ogow, khayr Allah ku siiya, waajib kuguma aha inaa u sheegtaa la rabaa. Saasay u samaynaysa. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi waxaasoo dhan bay iga xigtaa buu yidhi, hadda waxaasna kulligood waajib kuma wada aha buu yidhi. Saasaa marka wuxuu yidhi ugu dulqaadanhayaa. Ninkiina sidaas ayuu isaguna uu ku dulqaatay oo ku samray. Casharkeenna intaasuu ku eegay. Rawaahu xadiidka Atirmidi baa wariyey, qaala xadiidun xasanun ayuu yidhi. Wa fii bacdi nusukhi waxaa ku sugnayd oo Jaamicu Tirmidi ka mid ah xasanun saxiixun. Casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina.